Waxaan anu sodhan karaa waa habeen iyo maalinba. Sanadkii hore haddaan u bato.
Saan jeclahay dee daniya waa dagaalada iyo dee maaragtay dee dhiiggaa daadanaya un banaan uu isleeyahay dee.
Dee anu horta ina dhallinyaraa baan ahay oo mustaqbal iyo aayatiin bale oo sugaya oo laakiin haddana xaafadooda biiliya oo ciyaalkaygaan biiliyaa.
Dee dadkiiba horta dee shaqadeediiba dee horta moodeenba dee shaqo aad u weyn moogta inay wax ka faa'idi karaan magaranaysa.
Xirfadaha gacantu waxay ka mid yihiin shaqooyinka ay dhalinyaro badani kala soo baxaan nolol maalmeedkooda, iyaga oo qof walbaana xirfadda uu garanayo suuqa la gala. Wakhtiganna xaaladaha kala duwan ee Somaliland iyo isbeddelka dhaqaale ee dalka ayaa saameyn weyn ku yeeshay nolosha qof kasta oo suuqa ay ku xidhnayd nolol maalmeedkiisu. Dadkaasi saameynta ay ku yeelatay xaaladaha ka jira Somaliland waxaa ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysta xirfadda baabuur meedhista. Waxay wakhtiyadii hore dhaqaale kafayn kara nolosha qoysaskooda kala soo bixi jireen xirfaddan, iyagoo gaadhi kasta oo ay meedhaanna ka qaadan jiray 20,000 ilaa 25,000 oo Somaliland shilin ah, una dhiganta $2.5 ilaa $3. Haddase walaac weyn ayay qabaan oo waxaa iskugu darsantay gaadiidkii ay meedhi jireen oo yaraaday iyo lacagtii ay qaadan jireen oo ku soo ururtay 10,000 ilaa 15,000 oo shilinka Somaliland ah. Dhallinyaradan oo aanu qaarkood kula sheekaysanay goobaha ay ka shaqeeyaan ee Hargeysa ayaa iiga warramay sida noloshoodu tahay hadda iyo waxyaabaha saameynta ku yeeshay.
Horta dhowr sano wadaa shaqadan, ilaa 8 sano ku dhowaad waan wadaa shaqadan. Runtii wallaahi aad bay u kala duwan yihiin. Dee waxaan anu sodhan karaa waa habeen iyo maalinba. Sanadkii hore haddaan u bato 20 gaadhi, 15 gaadhi ilaa 10 gaadhi waan meedhi jiray. Waayo 10-ka gaadhina iga kala dee lacag badan yihiin, midba kale uu ka lacag badan yahay, 30-ka, 40-ka, 20-ka, 25-ka. Laakiin imika xoogu suuq xoog ayuu isku bedelay suuqu, waa sidaa.
Maxay tahay waxyaabaha sida gaarkaa idin saameeyey markaa ay sababay in waqtiga isbedelo?
Wallaahi dee horta ma sheegi karo, laakiin waxaan dhihi karaa dagaalada wadanka ayana kor u kacay, adu dee horumar ayaa la gaadhay oo waxyaalo fara badan baa isbedelay. Sidaa darteed ayaana saameeyey annagana oo suuqaygii baa hoos u dhacay. Waayo maalintii imika waxaa awal noo iman jiray dhowr iyo toban gaadhi, laakiin imika haddaan u bato saddex baan meedhayaa, saddexdaasina calaa 10 iyo 5 waxaasay siinayaan.
Bal ka waran markaa adu ma inaan baatay, ma qoys baad biilisaa? Bal say xaaladaada adiga shakhsiyaddaasay ku saamaysa arrintan?
Dee anu horta ina dhallinyaraa baan ahay oo mustaqbal iyo aayatiin bale oo sugaya oo laakiin haddana xaafadooda biiliyaa oo ciyaalkaygaan biiliyaa saddexdooda waqti iyo gurigoogii waxaas baan ka fikiraa, waa sidaas.
Ilaa meelaha iminka 7 sano waan ku jiraa, waana ka shaqaystaa halkan weliba aan taaganay iminka.
Bal ka waran suuqiina iyo sida u socdo?
Suuqa iyagu dee horta maanta iyo waqtigii hore dee niyo waqtigii hore aad buu u wanaagsanaa, lacagtuna way iska qaboobeyd dee niyow maaragtay shaqadeeduna way iska fiicnayd. Laakiinse iminka dee horta shaqo wax la yidhaahaba dee way iska yartay saaca. Haddaan u badino waa haddaan afar gaadhi ama dee saddex gaadhi waxyaabaha weeyaan. Intaasina dee waxa dee suuqaba kalamaba baxnaba.
Maxaa saameeyey markaa in suuqiina hoos u dhaco?
Suuqa waxa saameeyey saan jeclahay dee daniya waa dagaalada iyo dee maaragtay dee dhiiggaa daadanaya un banaan uu isleeyahay dee.
Shaqo kasta oo gacanta laga qaban jiray intooda badan tiknolojiyadda casriga ah ayaa saamaysay. Dhallinyaradana qayb weyn ayaa ay ka yihiin oo gacantoodii ay maali jireen waxaa bedelay qalabka casriga ee gaadiidka meedho ee leebaajooyinka loo yaqaan, kuwaasi oo dadkii ay u meedhi jireen gaadiidkuna intooda badan u wareegay dhanka leebaajooyinka.
Runtii iyagu xoog awel noomay saameyn jirin, laakiin iminkay xoog noo saameeyaan. Dee awal iyaguna suuqowgu xaamil buu ahaa, annagana kayaga xaamil. Dhinacayaan ka shaqaysanay, iyaguna dhinac ka shaqaysanayeen. Laakiin iminka dadku intooda badani halkaasay tegaan maadaama ay 20 bixinayaan, kaasaan kor noo qaadayo maydhanna ina yaroo dee dhulka intuu dhigo gaadhiga dhulka yaalla maydhaya oo 20,000 oo shilin ma siinayno. Marka saas iyagu iminka.
Dee dadkiiba horta dee shaqadeediiba dee horta moodeenba dee shaqo aad u weyn moogta inay wax ka faa'idi karaan magaranaysa. Sidaa awgeed ba iminka noogu daba daydeeno oo dee maaragtay leebaajooyin yaryar baa meel walba laga furay. Yaa dee taasina waan jeclay in maaragtay dee waana lagu yidhaahaba annaga laftahaantayga shay waxaa bixi markaanu ku nidhaahno 20,000 baanu ku maydhnaa ama 25,000 baanu ku maydhnaa, waxaana lagu jawaabaa leebaajooyinkiiba dee maaragtay 15,000 oo shilin baa lagu maydhaa. Waxyaabahaasoo kalena loola yimaadaa moogta. Markaasi qaarkoodna dee hadday doonaan 10,000 baa noo laacaan.
Waxay rajaynayaan nolol wanaagsan iyo in wax kastaaba sidoodii ku soo noqdaan.
Insha Allah dee nolosha mustaqbal aad u qurux badan, dee qof walba wuxuu ku amiyo unbuu helaa. Annagu waxaan ku amiyo unu dadaalaya, waana heli doonaa insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa dee walaal nolol wacan, dee waxaanu ku faraxno inaan dee maaragtay ay noo dambeyso maan jecla.
Inkaste oo duruufaha kala duwan ee dalka ka jira ay saameyn ku yeesheen dhallinyaradan xooggooda maala, haddana waxa ay fursad u heleen inay samaystaan shaqo abuur ay nolol maalmeedkooda kala soo baxaan haba yaraatee. Balse.
Haddana weli waxaa jira kumanaan dhalinyaro oo kale oo sanad walba ka soo baxa jaamacadaha dalka oo shaqo la'aan ee ku hayso magaalooyinka. Cabdifataax Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.